Doonayso mushkilad inaad xaliso, waxaad u baahan tahay tallaabada ugu horreysa aad qaadaysaa waxay tahay inaad fahamto mushkiladda tan waa maxay root cause, waa maxay sababta koowaad ee ay ka dhalatay. Dhibaatooyinku had iyo jeer sabab qura ma dhaliyaan. Marka mid curiso, sabab badan oo kale ayaa kaalmeeya ilaa la helo mushkiladda sababteeda koowaadna. Haddaad ku warwareegto sababa ka sarreeya oo ah kuwii kaalmeynayay, xalkeeda heli maysid. Anigu waxaan qabaa si cilmiga in arrinta loo waajaho. Ma aha arrintu arrin wax politics maaha, ma aha arrin, maxaan ku rahdaa, shirkado iyo ganacsato iyo sariflayaal iyo waxaa ku xidhan maaha. Arrintu waxay ku xidhan tahay oo saldhiggeeda koowaad uu yahay laba arrimood, labadaasoo ay tahay inaynu isla fahmo. Ta koowaad, dollarku Somaliland markuu joogo laba shaqo qabtaa, laba hawlood. Mar waa badeecad, waa commodity, waa wax suuqa yaalla oo la kala iibsado. Qiimihiisu markaa wuxuu ku xidhan yahay waxa la yidhahdo supply and demand, ama baahida loo qabo iyo sida loo helayo. Waa qaanuunka koowaad ee dhaqaalaha ama ganacsiga. Haddii sonkortu magaalada ka yaraato ama baahideedii ay intii markii hore ka badato, sonkortu way qaaligaroobaysaa. Waa wax caadiya, waynu naqaanaa. Doolarku wuu qaaligaroobaya haddii baahidii loo qabay ay intii ka badato. Haddaba baahida doolarka loo qabaa maxay tahay? Waa laba. Waa mare, waa sidaa sheegayay, waa commodity-ga dibaddaynu wax kaga soo iibsanaa, ama aan qaad ku soo iibsanno, ama aan raashin ku soo iibsanno, ama aan wax kale ku soo iibsanno. Waa shaqo ka mid ah shaqada dalal badan baana inala wadaaga adduunka, waxbaa lagu kala iibsadaa doolarka. Taas waa caadi. Markay taa tahana, qiimihiisu wuxuu ku xidhnaanayaa suuqa, maxaan ku dhahdaa, siduu available uga yahay ama inta suuqa taalla iyo baahida cidda ay u qabto, cidda wax soo iibsanaysa. Shaqada kale ee muhiimka waxaa weeye, haddaba doolarku taasoo qura inooma qabto. Doolarku wuxuu bedelay lacagteennii, lacagtii dad shaqadii ay qaban lahayd lacagta shilinka Soomaaliga ayaa doolarku qabtaa. Oo waa maxay? Dee waxbaa lagu kala iibsadaa. Transaction dhaca hadday noqoto, inanka yaree baalashka ii samaynaya dollar buu qaadanaya. Kiradii guryaha waxa lagu bixinayaa dollar, iskuulladii waxa lagu bixinayaa dollar, jaamacadii waxa lagu bixinayaa dollar, dhulkii waxa lagu kala iibsanayaa dollar, baabuurtii waxa lagu kala iibsanayaa dollar. Maxaan ku dhahdaa, xataa dowladda lafteeda ayaa meelaha qaarkood cashuur dollar cashuur ku qaato aan shilinka laanka kaa qaadayo. Shaqadii markaa maxaa dhacaya? Laba waxbaa dhacaya. Kow, Loo qabayna way yaraanaysaa. At the same time, tiradii ama xaddigii lacagta laanka ah ee suuqa taallay way ka badan tahay intii baahi looga qabay. Anigu economist mihii, statistics ma samayn, laakiin waxaa is leeyahay kolliba shaqada lacagtu waxay qabataa saddex shaqo. Any money saddex shaqay qabataa. Mar waa weeye waa shay wax lagu kala beddesho, oo halkii aad gaadhi iyo jago ku kala bedelin lahayd, gaadhigaad doolar ku iibsanaysaa, doolarkiina waxaad ku iibsanaysaa jago. Waa shaqada caadiga ee lacaguhu qabtaan. Waa mare. Marka labaadee wuxuu qabtaa shaqada kale ee lacagtu qabata waxa weeye, waxay yidhahdaan waa kaydka qiimaha lacagtu. Waxa baalin qiimaha aad haysato waad ku kaydsataa, oo dee lacag ahaan bay kugu ooleysaa, ama baanka ha kuu taallo ama guriga ha kuu taallo, oo intaas oo 100,000 baan haystaa oo dollar ama lacag u dhiganta oo laan, qiimaha way kaydisa lacag. Shaqada saddexaad oo qabtaana, lacagtu qabataana, waxa weeyaan dee waa account, waa unit of account, waxa weeye waa wax lagu xisaabtamo. Haddaad saddexdaa shaqo eegto, saddexdaba doolarkaa qabtaa. Kala bedelshadii waxaynu wax ku kala bedelanaa, ama hodeel aad wax ka cunto ha noqoto, ama mid aad seexato ha noqoto, ama jaamacad iyo iskuul fee aad bixinaysa ha noqoto, wax kasta oo aynu qabanno doolarkaa qabta. Kaydkii qiimaha lagu kaydinayay, mar alla marka lacag laana ku soo gasho, doolar baad ku bedelaysaa, sababtoo ah laanku ma kaydinaysa, doolarka ku kaydinaya. Dadku ma aaminsana lacagtii maanta ay haysteen laanka ahayd qiimaheeda berito inay sidiisii ahaanayso, ama bil ka bacdi, ama maxaan ku dhahdaa, 6 bilood ka bacdi. Markaa doolar bay ku kaydsanayaan wixii ay haysteen. Shaqadii kaydkana doolarka qabta. Xataa unit sidii loo xisaabinayay wax ama unit wax kasta waxaynu ku xisaabinaa dollar. Haddaan maanta yidhaahdo 5 bilyan weeye, waxaa la odhanayaa waa imisa? Miisaaniyadeennaad aragteen, unitkeenu ku xisaabinaa waa dollar, intaasoo dollar, intaasoo dollar, miisaaniyaddeeda waa $300 baa la odhanaya. Shirkaduhu cid waliba waxay ku xisaabtantaa dollar. Saddexdii shaqaba waxa qabta dollar. Waxa meesha jirtaa, anigu waxaan u arkaa xalkeeduna markay caynkaa tahay waa laba mushkiladood. Mushkiladuna waa mushkiladii doolarka yaraantiisii aynu dibadda wax kaga soo iibsan lahayn oo yaraaday, oo suuqa ku yaraaday, ku yaraadana la waayay. Mushkiladina waa mushkiladan doolarku uu sidii lacagteennii localka ahayd u shaqaynayay ee uu meesha ka saaray. Markay caynkaa tahay, anigu horta xalka koowaad waxaan u arkaa, adduunyada ma jirto dal lacagtiisa mooyaane lacag kale gudihiisa wax lagaga iibsadaa. Adduunyada ma jirto. Itoobiyada galtag inoo dhow dee lagaga iibin maayo, waxaan birta ahayn lagaga iibin maayo, waayo waa sharci. Maxaa inaga dhacay? Sharcigii lacagta ayaa meesha ka maqan. Lacagtani dahab kuma fadhido, sonkor kuma fadhido, badeecad kaloo qaaliya kuma fadhido. Lacagtani waxay ku fadhidaa awood dowladeed. Fiat money baa la yidhahdaa, fiat money. Dowladdaa daabacday. Dowladdu markaa waa inay hirgelisaa, waa in dalka kan aanay ka dhicin wax transaction ah oo aan lagu kala qaadan lacagta laanka. Doolarka markaa idinku u baahan maayo. Iminka inteenaas nin walba jeebka iyo shacabka oo dhan jeebka doolar baa ugu jira. Doolarku markaa looma baahnaya doolarka. Marka waa in aynu la sameeyaa sharcigii lagu dhaqangelinayay.
Marka horta kow, marka la mamnuuco ee cidina waxaa lagu kala iibsanayaa ay noqoto lacagta laanka oo keliya, doolarka qofku wuxuu ku khasban yahay inuu baanka tago oo soo sarrifto ama sarifla u tago oo laan soo qaato. Qofna uma baahna inuu doolar haysto. Doolarku meel buu ku ururayaa. Financial, maxaan ku rahdaa, institutionska lacagta ama sariflayaasha ama central banka ama bananka kale ayuu ku ururayaa. Waxa u baahanaya doolarka oo keliya, u baahanaya oo keliya ninkii dibadda wax kaga soo iibsanaya. Ninkii gudaha joogaa doolar u baahan maayo. Arrintu meeshay sarta ka quruntay waxaa weeye, meeshay sarta ka quruntay waxaa weeye, doolarka lacagteennii buu bedelay, lacagteenniina waynu soo daabacaynaa. Wax shaqaana ma qabato. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay proposal inay keento ama inay keento xeerkii lacagta lagu dhaqangelinayay oo wata ciqaabihiisa, dembiyadiisa, enforcementkiisa, inaan laba qof aanay waxba ku kala iibsan karin dalkan. Ganacsiga xortaa baan sheegaya, ganacsiga sharcigaa baan sheegaya. Wixii suuq madoowa waa arrin gaara. Hadday dhul tahay, hadday maxaan ku rahdaa, school fee tahay, hadday hudheel la seexdo tahay, mid wax laga cuno tahay, hadday wax walba dee, wax kasta oo lagu kala ganacsadaa waa in lagu kala ganacsado xeerka lacagta Somaliland. Ciqaabaheedii dadkii ku xadgudbana lacagta laankaa, iminka waxaa suuqa durba la leeyahay lacagtii laankaaba la diiday, waa dembi. Waxa weeyaan, laakiin ninka diidaya waa nin